Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Iyadoo suuqa kala iibsigu ciyaartooga ee Spain uu xirmayo 31-da bishan aan ku guda jirnay Agosto, ayaa waxaa soo baxaya warar aanu farax gelinaynin taageerayaasha United oo iyaguba xilli ciyaareedkan iska galab galab ee guryamaya ee dhahaya sanadkan anugu wax ciyaartoy ma soo gadano, yaaqa horyaalkiina waa rabnaayo aada ku haya. Ayaa haddana waxaa soo baxaya ninkii Pogba ahaa iyo ninkii Jose Mourinho ahaa in dagaalkoodu haddaba uu sii daba dheeraaday. Weliba war cusub oo maanta soo baxaya sheegaya in Jose Mourinho uu sheegay Pogba in uu gebi ahaan xitaa kooxda ka baxo. Waxauu yidhi, haddii aad doonaysa inaad kooxda Manchester ka baxdo, fasax xitaa waa lagu siinayaa, fasax adigu soo gudbiso, in yacni in codsigaaga soo gudbiso in lagu fasaxo, haddaba waad bixi karaysaa. Halka Pogba uu taagan yahay, waan baxayaayo markan Barcelona baan ku biirayaa. Kolley xaalku wuxuu marayaa meel ka dareeya, laakiin Manchester United ayaa ku dadaalaysa inaanuba xidigan Pogba aanu si naba ku lumino. Waxaanu Pogba uu doonayaabay, sida wararku ay sheegayaan, suuqan hadda furan ee 31-da Agosto xirmayaba inuu Barca ku biiro. Markii hore waxaa la filayay in sanad dambe uu ku biiri doono kooxda Barcelona, waxayna Barcelona qorsheynaysay sanad dambe markay Real Madrid soo Neymarayso, yacni Neymar la wareegto, iyaguna inay Pogbeeyaan bay sida qorshahoodu ahaa. Laakiin hadda Pogba khilaafka cusub ee isaga iyo Mourinho ka dhexeeya ayaa ku khasbayaa laleeyahay inuu haddaba ka tago kooxda Manchester oo uu ku biiro dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba xilli ciyaareedkan bilowgiisa oo haddaba u bilowday isbuucii dhowaa ayaa waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya labada nin. Laakiin waxaa hadda soo baxay war kale oo dheeraada oo ku aadan xaalkuba inuu ka dareeyahay oo labada ninba gacanqaad isku dhow yihiin inay isku gacan qaadaan. Wargeyska The Sun ayaa xog khaasa ka helay dagaalka khilaafka ee Mourinho iyo Pogba ee ugu dambeeyey, iyadoo warbixin si gaara loo diyaariyey arrintan lagu faahfaahiyey qaabkii uu khilaafka cusub ugu dhex bilowday Mourinho iyo xidiga kooxdiisa ee Pogba. Mourinho ayaa Pogba amar ku siiyey inuusan saxaafadda horteedu kaga hadlin xaaladiisa United, isla markaana aanu caradiisa kusoo bandhigin. Wuxuuna Mourinho aada u dhibsaday erayo uu Pogba saxaafadda ka hor sheegay kadib gusha isbuucan bilowgii kulankii furitaanka horyaalka ay ka gaareen Leicester uu ka sheegay. Marka Mourinho wuxuu taagan yahay, war Pogbow, haddii aanu ila dagaalsan tahay ood caraysan tahay, warniyahow saxaafadda horteeda warkeena ha lagu sheeg sheegino, warkeena ha ku sheeg sheegino, walaalow, maamulkayga faraha kula aad ku haysa ka dhaafo, saxaafadda horteeda waxba ha igaga sheegin. Sidaa waxaa dhahaya Mourinho. Pogba laga codsanaya ilan Pogba markii ciyaartii Leicester dhamaatay uu Mourinho galay isbuucan. Mourinho wuxuu taagan yahay, ninyahow, faraha iga qaado, ninyahow, saxaafadda horteeda kooxdeeda iyo maamulkayga waxba ha uga sheegin. Pogba ayaa dhowr erayo oo lama filaan noqday saxaafadda u sheegay, inkasta oo aanu haddanu markaas wax badan ka hadal. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa markii ciyaartii Leicester ay soo dhamaato uu ka hadlay, waxaa ka mid ahaa: waxaa jira waxyaabo aan sheegi karo iyo waxyaabo aan sheegi karin, haddii kale waa la ii ganaaxi doonaa. Yacni Pogba wuxuu muujinayaa nin Mourinho la yidhaahdo inuu meesha u joogo dadka inuu iska ganganaaxo, haddii erey yar la sheegay haddaanba la sheegin in ninka uu kanaaxi doono. Marka adirkaa waa uu ka carooday Jose Mourinho. Mourinho ayaana xidiga Faransa ku khasbay ama ku qabsaday hadalkan, waxaana sida lagu daabacay The Sun uu Pogba u sheegay. Mourinho baa hadlaya, wuxuuna ku leeyahay Pogba, nin yahow, haddii aad doonayso in aad mar kale ka baxdo Manchester, yacni hadda ka hor intaad Manchester ka tagtay baa Juventus ku biirtay, haddana haddii aad doonayso inaad Manchester ka baxdo, dhammaan waxaad u baahan tahay waa inaad bixitaanka ka dalbato kooxda. Yacni Mourinho warkiisa waa cad yahay. Anu Mourinho waa la yaqaanaa, asugu ciyaartooga ma koolkooliyo umana joojiyo. Hadduu yihi ninka ugu khatarsan kooxda yahay xitaa wuxuu leeyahay haddii kibir uu ka arko albaabka ka deg. Marka markii uu Pogba ka hor sheegay saxaafadda ee uu yidhi waxaa jira waxyaabo aan sheegi karin iyo waxyaabo aan sheegi karin, haddii kale waa lay ganaaxi doonaa, hadalkaas Mourinho wuxuu ku qabsaday Pogba. Pogbana waxaa loo sheegay sida The Sun ay sheegayso oo uu Mourinho yidhi, haddii aad doonayso inaad mar kale ka baxdo Manchester, waxaad u baahan tahay keliya waa inaad bixitaanku dalbato. Pogbow, waxba yaan isu qarqarin, haddii aad rabto inaad baxdo, bixitaankaaga dalbo, waa lagu fasaxaya oo cad waa micnaha oo aan dhinacna loogu laabanin. Waa ya waa ninka waraawo buu qabaa, ya ninka madaxa xiirsan ee Pogba isna waraawo kalu qabaa. Kolley labadu nin inay heshii karaan looma malaynayo. Kolley Manchester baa meesha ku dhiban oo haddaba ciyaartooygu iska galab galabiin xilli ciyaareedkan oo xataa shaki fiican horyaalka aan looga qabin. Ya haddana midkiyaaba wuxuu leeyahay hadda ayaanba ku biiraya Barcelona hadduu warkaaga Mourinho sida kaa yahay. Mourinyihiin intuu ninkii celcelin lahaa oo basri lahaa wuxuu taagan yahay, war hadda ka horna waad baxday oo Manchester waad ka tagtay, haddana waxaad doonay inaad baxdo, waxaad u baahan tahay keliya wax badan maaha, warqadda ku dalba bis, halay fasaxa dheh, kadib meeshaad rabta aad waa. Mourinho ayaana ka carooday xaaladda Pogba uu saxaafadda ka hor sheegay.
Ee uu ku caddeeyey in aanu ku faraxsanin Manchester, isla markaana haddii uu sheego wax uu ka aaminsan yahay kooxda uu Mourinho hogaaminayo in ganaax la duldhigayo. Isaga iyo weliba Mourinho kulankaas kabtanba u magacaabay. Weliba waxaa isbuucan bay ahayd inuu Mourinho kabtan ku sharfay bay ahayd ninka la yihahdo Pogba. Isagoo Pogba kabtanka lagu sharfay ayuu haddana Mourinho sii caayaya. Marka Pogba warkiisa waxa uu ula jeedaa, haddii aan wax ka sheego xaaladda kooxda Mourinho waa lay ganaaxi doonaa. Waxaana warbixinta lagu sheegay in xiriirka Pogba iyo Mourinho uu hadda gaaray halkii abid ugu hooseeyey, iyadoo weliba uu macalinka Portugal ee Mourinho uu Pogba u sheegay inaanu saxaafadda ka hor hadal, balse uu usoo gudbiyo warqadda bixitaankiisa haddii uu diyaar u yahay inuu sanadkanba isaga baxo Old Trafford. Laakiin Pogba ayaa Jose Mourinho u sheegay in haddii mar kale si rasmi ula hadlo inuu go-aankiisa usoo marin doono wakiilkiisa Mino Raiola. Dhinaca kale, wargeyska Daily Mail ayaa qoray Pogba inuu haddaba qalbiga gashaday inuu ku biiro kooxda Barcelona, inkastoo ay muuqato in xilliga suuqan ee gabagabadu maraya inuu suurtogal ahayn. Haddana Pogba waxay Mail sheegaysaa inuuba niyadda gashaday sanadkan bixitaa inuu Barca ku biiri karo. Mourinho ayaana awoodda saaraya in Pogba aanu saxaafadda kusoo bandhigin dareenkiisa carada leh ee uu ka qabo maamulkiisa. Laakiin waxa uu ka caraysan yahay Mourinho ayaa ah in kadib kulankii Leicester oo uu xitaa Pogbahu si weyn u ammaanay, balse 48 saac kadib uu maqlay Pogba Pogbihii uu ammaanayay oo eraya lama filana saxaafadda ka horsheey isagu ka dhana. Mourinho wuxuu la yaabay waxay tahay, war ninka kabtanka u dhiibay ee haddana markii cayaartu dhammaato uu aadka u ammaanay, ee 48 saac kadib haddana arkay ninkii isagu ammaanayo isagoo leeba sii caaya, waa uu ka carooday erkaa Mourinho. Sida warbixinta lagu xusayna, waxa uu Jose Mourinho kasii carooday ereyo kale uu Pogba ka sheegay saxaafadda oo ahaa, haddii aanad faraxsanayn waxa ugu fiican ma bixin kartid. Yacni haddaadan faraxsanayn xataa waxaad u faraxsanayn xataa ma sheegi karti, uu leeyahay meesha tan. Wuxuuna hadda Mourinho ku adkaystay in Pogba uu warqadda bixitaanka u gudbiyo maamulka kooxda haddii uu doonayo inuu baxo, balse aanu saxaafadda kusoo bandhigin caradiisa. Marka Mourinho, calaa kulli xaal, Mourinho wuxuu leeyahay, nin yahow Pogbow, haddii aad doonaysa inaad meesha ka tagto, warqadda soo dalbo, waan ku fasaxaynaa, laakiin ma aha inaad maamulkayniya nacaysood wax naga sheegto, ma kaa yeelayna waa. Marka Mourinho oo nin carab badan iyo Pogba ninkan tintu xirxirta, isagu nin kaloo isna la yeeli karina, ways haystaan. Kolley waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Ha, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Kolley Manchester, Mourinho iyo dagaalka udhexeeya Pogba waxay farxadeeda tahay Barcelona. Manchester arrinkaa waa ka niyad xun tahayo, waxayna wararku sheegayaan Manchester in wax walba isku dayi doonto inaanu Manchester xilligan ka bixin Pogba, iyadoo suuqu kala iibsigu Spain uu furnaanayo ilaa iyo 31-da bisha aan hadda aan ku guda jirnay Agosto. Waxaa suurtagala Pogba inuu Manchester ka baxo haddii isaga iyo Mourinho ay isfahmi weeyaan. Marka Manchester waxay isku dayeysaa inuu mid taa dhicin. Armourinho dhiblow weeyaan, iska bax oo cada iya Armourinho cid buu joojiyey ka waran, iska bax oo cad waa la yidhi, warqadaada soo dalbo. Marka arrinkii Pogba iyo Mourinho ayaa maanta ahaa warka ugu weynaa cayaaraha.